Markabka sahaminta shidaalka xeebaha Soomaaliya Oruç Reis oo howlo cilmi baaris ah ka waday xeebaha dalka tan iyo 25-kii Oktoobar 2024 ayaa si guul leh u dhammaystay howlgalkiisii socday 234 maalin. Intii lagu guda jiray sahamintaas waxaa lagu aruuriyay xog saddex cabir leh oo guud ahaan gaaraya dhulbadeed dhan 4,464 kiiloomitir oo laba jibaaran. Oruç ayaa markan ka sharaacanaya dekedda Muqdisho marka la gaaro 15-ka Juun 2025 si uu ugu laabto dalkiisa. Xogta uu soo aruuriyey markabkan ayaa muhiim u noqon doona falanqaynta iyo qiimeynta mustaqbalka ee xuduudaha badeed ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kormeer ku tagay maanta oo Khamiisa markabka Oruç ee ka sharacan doona xeebaha dalka markii uu si rasmi ah u soo afmeeray sahankiisa shidaalka. Tani waa guul muhiim ah oo xoojinaysa yoolkeena ah in Soomaaliya ay si buuxda uga faa'iidaysato kheyraadkeeda una beddesho fursado dhaqaale iyo horumar bulsho. Dowladda iyo shacabka Turkiga mar walba waxay hormuud u yihiin tallaabooyinka muujinaya in Soomaaliya la maalgashan karo, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Markabka Oruç Reis waa markab casri ah oo laga leeyahay dalka Turkiga. Waxaa loogu talagalay inuu sameeyo sahmin, taasoo ah baaritaan lagu ogaanayo dhagaxaanta, shidaalka iyo kheyraadka dabiiciga ah ee ku jira gunta hoose ee badda, gaar ahaan saliidda iyo gaaska dabiiciga ah. Xanad Cali Guuleed, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.50 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.